Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha la isku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteenba cidda sheegaysa, cidda loo sheegaya, Ilahay inuu nagu anfaco, annagana Ilahay inuu ikhlaas nooga dhigo waxaan sheegayno. In sha Allah waxaan bilaabi doonaa xalaqo cusub, xalaqadaas oo aan kaga hadlayno fadliga ee leeyahay ama mas'ale oo Soomaalida ay aada ugu baahan tahay oo ah alislaaxu bayna annaas, in dadka la heshiisiiyo. Nafta mar kasta waxay jibili ku tahay ama Ilaahay ku abuuray anaaninimo, wax kasta iyada inay anaani ku naqataa. Taas waxay sababi kartaa inuu laba qof oo muslim cadaawo isku qaado oo quluubtooda ay kala tagto. Annaga hadda haddaa Soomaali nahay, Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabahu nagu imtixaanay oo nagu ibtileeyey oo quluubteena ku kala tegaysa waxay tahay masalada kursiga ama xukunka. Xukunkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu khatarsan oo ad haddii ay ummadda ay ka heshiin weydo ama la waayo dad ahlulxalli walcaqdi ah, dad akhyaar ah, aan dan ka lahayn kursigaas ama madaxtinimo aan dan ka lahayn, laakiin waddankaas dan ka leh in la helo. Haddii la waayana inuu waddankaas uu noqonayo waddan baylo ah, balse laga yaabo cadowga inuu gacantiisa u galo, hadhowna dadka ay shallaayaan. Markaad fiiriso dowlalka Islaamka, Andalus, bilaad Alandalus, bilaadka la dhahayo oo hadda Spain la yidhaaho, waxyaabaha ay gaalada gacanta ugu dhigeen beledkaas muslimka ahaa oo intaasoo maktabad, intaasoo diin ay tiilay, oo xadaaro Islaamka dhan ay halkaas tiilay, oo maanta arkaysaa inay kiniisadihii Qurtuba iyo ku aalay iyo beled Alandalus laga dhigay kiniisado ama makaatib caadi ah. Asbaabihii kalifa waxay kama ahayd xukun dad isku qabsado, dad walaalo ah oo xukun isku qabsaday, oo xukunkaasna kana u yeertay cadow, kana u yeertay cadow kale, oo markii iyagii la isku baabi'iyeyna dhulkooda saas loola wareegay. Saas daraaddeed xalaqooyinka aan wiigadan keenayn, maadaama aan ku beegana waqti Soomaaliya ay kala guur ay ku jirto, oo arkaysa siyaasiyiinta inay laba daraf ay kala taagan yihiin, oo qofba arkayo qofka kale inuu waddanka ka leeyahay asagoo u maleeyo, balse ay kasii daran tahay dad caamo ah ama aan dhahayn dad caamo ah oo dadka caqdiga uu saaxiib ah ama waddanka badbaadihiisa aan ka fikiraynin, umadid inay sidii kooxihii kooxooyinka isbartiibooyinka kubadda cayaarayo kale taageere iyo taageere ay samaysteen. Talow haddii taageerayaashaas isku dhacaan, maxaa kasoo baxaya waddanka, halkuu noqonaya? Marka markii wax laga digayo macnaheeda ma aha in la goodinayo, ma aha, balse dadka culammada ah, khaasatan culammada Soomaaliya joogta hadda, waajib weyn ayaa saaran. Maxaa yeeley dadka u qumi lahaa inay arrimahaas haddoo kale intuu ay wax kala dhicin. Mar hadday waxa arrinta ay meesha ugu dambeysay ay gaarto, culammaduna way soo qaxayaan sida dadka kale ay u qaxeen. Laakiin maanta ayaga ayaa lagu tiirsan yahay. Dad akhyaaraa jira oo qabiil kasta lah, ayadoo aan fiirinayn in adeer iyo koox jeclaysi, inay waddankaas ay yidhaahaan warkaalaya, Maxaa la isku haastaa? Maxaa waddanka badbaado ah? Laakiin haddaan ku daawano oo aan naqano annaga qoladii Facebookyadii isku caynaysay oo maanta dhan qoladabaan qoladan kale ceebteeda la inay sheegta doonaysay oo waddanka oo annagana iska aamusno, waddanka waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalam, Ilaahi subxana wataala Qur'aanka wuxuu noogu sheegay fitnaha laga baqo. Fitna hadday timaado, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Dadka dhaalimiinta ah oo hadda oo siyaasiyiinta oo kursiga isku haya keliya kuma dhacayso. Hadday timaado fitno, ummadda dhan iyo dadka dhan ay gaaraysaa. Idan waxaa noo wanaagsan xadiiska nabiga calayhi salatu salam inaan dabaqno ah unsur akhaaka dhaaliman oo madluuma. War ninka walaalkaa ah haddii uu gardaran yahay kaalmey, garab istaag. Hadduu laga gardaran yahay, garab istaag. Markay yidhi war nin gardaran see u garab istaagnaa? Wuxuu yidhi gacantiisa qabta. Soomaaliya waa ka weyn tahay siyaasiyiin inay isku goodiyaan, inan wax loo yeeriyo raadiyaal tviyada looga sheego wax loo sheego waa ka weyn tahay. Dad cilmi leh, aqoon leh, wadaniyiina ka buuxo, aan kursi rabin. Laakiin dad isku raacdaysanaya kursiga oo markuu ninku rabo asaga dhahayo wadani ma ihid, anaa ah wadani, oo ummadda isku dirayo, waxaad moodaa arrintaas inay tahay mid beri Ilaahi subxaanahu watacaala annaga dhanna weydinaya su'aasheeda. Saas daraaddeeda waxaan rabaa halkan inaan ka baraarujiyo, marka inaan ka baraarujiyo dadka ahlu xaqdi xalli walcaqdiga ah, ayagoo og fadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin ay tahay, in ay u qumaan inay waddanka ay badbaadiyaan, khaasatan marxaladda hadda la marayo, oo ninka dhaalimkaana iyo dhaalimaa tahay yidhaahaan, laakiin aan la isku qoslin. Ninka garta diidan la yidhaho war gartaa diidanta adigaa kaa hor imaanaynaa. Ninka garta ogolna inaan dhahno war gartaada waa helaysaa, gartaadan wanaag ku raaso. Haddaa saan samaynin aan aragna kaliya annaga ina lagu tartamo, cuquusheena lagu tartamo. Maxaa yeelay ninkan TV-ga ama Facebooka aan wax soo dhigaya wuxuu rabaa cuquusha dadka inuu ku tartamo rabaa. Ninbu wuxuu rabaa taageero badan inuu yeesho sidii kooxaha isbartiibadoo kale. War waddanka waa ka weyn yahay kooxo, laba kooxo istaageerta. Waddanka waa ka weyn yahay. Waddanka musiibadiisa waa la isweydiinaya. Ilaahay subxaana watacaala amniga iyo wanaagga uuna siinayo waa ummadda dhanaa la weydiinaya, lama weydiinayo keliya cid gaar ah. Cidda mas'uuliye qaaday waan ka dignay madaxtinimada lagu ordaayay inay dhib leedahay, dhowr jeer xalaqan halkan ka samaynay. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya dhan ba madaxtinimadaas ayaa ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego war dadka oorka lagu kacsanayo oo xaabada laga dhigayo ama maamulka ku jiro, ama ciidan ha ahaado ama boolis ha ahaado, war Ilaahay subxaana wa tacaala beri hebela i amray aan warkiisa dad ku lahay cid kaa yeelaysa ma laha. Ilaahay subxana wa tacaala ninka qaatilka ah wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala waa qabanaya. Marka inaad beri ummaddaas dhiigooda la banaysto oo ummaddaas isku dhacaan, annagan aan naqan hadhow hebelaa gar daran, maxay noo dartay, maxay noo dartay? 21 sana hadda dagaalkii sokeeye markaan bilaabayni maaqa dadaan eedda u saarin hebelaa gar darnay, hebelaa dagaalku sababaa dhahnaa, laakiin muxuu noo qabtay? Eed laysku tuur wax ma tarayso. Waddankaas waa dad muslimiin ah. Halkaas waxaa u joogto dowl cadow uu leeyahay oo diris ah, oo Itoobiyaanka ugu horeeyo, oo Kenyaati uu ku xigo, oo cid kasta oo maanta rabto haddii dhib uu ka dhaco ayada inay khayraadkiisa ay ka faa'iidaysato. Saas daraaddeed waa dadku way daaleen. Marka waxay ku daaleen mas'uuliyadda Ilaahay waa la qaadaya, wax dayacan ma jiro. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi markuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. War aniga mas'uuliyadda isaaran waxay tahay haddii aan xukunkan kana aan la jirin, kana aan la jirin, inaan iska aamuso ma aha, oo aan dhexdhexaad naqda ma aha, aan isku fiirsado laba ma aha, balse dadka muslimiinta ah oo gobollada jooga ayay mas'uuliyadda saaranta in la yidhaah war waxa maxaa qaldan, ninka gardaran, qof labada qof gar misla heli karto, qofaa gardaran. Dadkan siyaasiyiinta is haysto labadooda gar misla heli karan, qofa gardaran. Laakiin waa laga yaabaa midka kan kale, axadukum alxan bixujatihi ur nabiga alayhi, nin waxaa laga yaabaa inuu ka af dheerya kan kale ka af badan yahay laga yaabaa, laakiin taas qiyaamaha wax uma tarayso. Anaga waxaa nala rabaa marka inaan nala oorka nalagu kacsanno oo dadkan beenta maalin kasta Facebook cay iyo hebelaa wanaagsan loo wax wanaagsan ma ahane, xaqa ayaa wanaagsan. Hebel ma wanaagsane, xaqaa wanaagsan. Xaq ma taageereysaa mase baadilaa taageereysaa? Dadka in loo kala saaro islaaxaas marka wuxuu tahay amr khatiir wey. Walidalika islaamka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka jiray dagaalka markii uu dhacayo waxaa laga hormariyey suurat Alxujuraat. Markaa fiirisid, Ilahi wuxuu leey in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ko wuxuu ka hormaraya, wuxuu leeyay war dadka beenlowin faasiqiinta ah oo websiteyada furtay oo social media isticmaalayo oo ummad le inay isku kiciyaan rabaan, oo ninkan kale ninkan kale caaynayo, ninkan kale kan la jiro, ninkii in adeerkiisa oo dowladda ku jiro oo dowladda laba ku taageerayo, Kii in adeerkiis mucaarad ku jiro inuu in adeerkiis ku indhaha qabsan ku taageerayo. War khalal weyna na haysto ummad haddaan nahay annaga, dadkeena kale maxaa nahay marka? War ninkan dowladdan wax ugu jirin, mucaaradkan wax ugu jirin, muxuu sameeyaa? Ma dadku ku dhex dhimanaya? May, waa inuu uqumaa marka xaqa, waa inuu sheegaa, waa inuu xaqa ula xaqa markaanoo kale in la aamuso shaydaanul akhras wey. Qofka markuu xaqa u yaqaan uu sheegin, kay dan ka leexiso aan wax la siiyo ama qabiil ku raaca, kaas waa gaday diintiisa ka. Laakiin dadka dhexdhexaadka ah oo aan laa mucaarad aan qaraabo ugu jirin ama aan dowladd wax ugu jirin waa inay hadlaan. Haddii kale waxay noqonaysaa Ilaahay subxana wa tacaala berri niyadaadu daalacanaya, waa ku ogsoon yahay, cid ma iska qarin kartid. Saas daraaddeed ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nu siiyey amra takliifi ah. Markii aayaddaas laga hadlayey, waxaa laga soo hormariyey marka ugu horeyso, waxaa laga soo hormariyey war dadka faasiqiinta maxaa dhacay? Warkooda haddii la qaato dagaalaa dhacay, dadaa isku dhacay. Walidaalika markaa aragna hadda, marka arag Facebook iyo markaa aragtay iyo aalaadkan tawaasul ijtimaaciga ah aad arkaysid social mediaha, dab baa la hurinayaa, dad baa dhiiga lagu karanaya, laga xanaajinaya, kan kale kan ku xanaajinaya, kan ku xanaajinaya. Dadka gudaha joogna waxaas waa daawadaan. Waan aragnaa dhalinyaro halkan ku shirayso iyo dhalinyaro halkan ku shirayso oo maalin kasta dab la hurinayo. War Soomaaliya kalama adkaan karto. Waktiga hadda aan ku jirno dad dagaalo ka soo kacaan nahay. Waxaan rabnaa weli dad baa iin sheeganayo. Haddii aad u bilaawdid marka dagaal, waxaa dhib weyn imaanayo. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa in wax kastoo xanaf leh iyo wax kasta in la joojiyaa loo baahan yahay. Waktigan maaha waktigii la dhahaya waa la kala adkaan karaa. Dadaa waxay aaminsan yihiin waxaan dhan xooga lagu qaban karaa, ciidamaa la keensanaya. Laa, waktigeeda kuma jirno. Waa laga yaabaa wakti inay tahay aan gaarna, waa laga yaabaa, laakiin waktiga hadda lagu jiro maaha. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno keliya, war aan heshiisyo aan samaysano, aan ka hadalno oo culummada mowqifkooda ha qaadato, kaas waa kan kala dhahay wey. Haddii kale aan faasiqa warkiisa aan qaadano oo aayad Ilaahay aan beeniyo oo dhehaysa in jaakum faasiqun binabayin fatabayin. Maxaa yeele kuwan wax qorqoran inta badan waa fusaaq wey. Inta wax badan ma taqaanid, ma tukadaan, ma yeeshid, ma taqaanid, meeshaas uu fadhiyaa, waruu kusoo guurinaya, website wuxuu uu leeyahay, ummaddu isku hurinaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay maxaa dhacay? An tusiibu qowma bijahaalatin fatusbix calaa ma facaltum naadimiin. Markaasaan wain taa'ifataani min almu'miniina la keenay. Marka maxaa dhacay? Faasiq haddii warkiis la qaato oo dad badan ay maqlaan, dad waa ku kadsoomayo, dadaa u maleeya dowladda xaq inay leedahay oo iyada waxay rabta ay samayn karto. War xaqa ummadda, xaqa qof leh ma laha. Markay markaan oo kale gaarto, xaqa ma ah qof gaar u lahaan karta ma laha. Inuu taas ogaada la doonaya oo qofkana aakhiradiisa uu baqa la doonaya. Inuu taageero iyo maanta dhan aniga in leega dhacdhici hebel taageer, micnta ku taageer, wadaninimo ku taageer ma xaqa ayaa halkan. Xaqa waa in la caddeeyaa, la bayaaniyaa, dowladda loo sheegaa, mucaaradka loo sheegaa. Xaqa yaa diidan, yaa diidan. Ilahi subxana wataala aayaddaas wuxuu noo sheegay, wuxuu uri fain bagad ixdaahuma faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Wuxuu leeyahay horta faaslixuu bayna akhwaykum markii la yidhi oo walaalihiin heshiisiya, mowqifkaas ma haysanaa marka. War Ilaahay aayad oo fardi takliifiya nala saaray oo leeyahay hadday dadka isdagaalaan war heshiisiya nala yidhi. Amarkaas heshiisiinta ma qaadana? Maya, waa aamusannahay. Waa inay kacaan, waa inay dad is abaabulaan, waa koox saddexaad waa inay soo baxdaa oo dadka hadalkooda ay maqlaan, oo dadka hadalkooda ay maqlaan, intana maqla aan maqlin ay yidhahan war yaa kursigaan ma rabtaan? Ha adin kursigaan ma rabtaan? Saas ku imaano, maxaa kursiga maxaa lagu gaaraa? Heshiisaa lagu gaara. Heshiisyadeena aawa keena, yaa qaldan ogaanayna. Laakiin kan wuxuu ii sheegaa maanta dhegeysana, kan wuxuu ii sheegaa dhegeysanaa, waxay noqonaysaa xaqa ku dulmay. Hadhowna dhibka markuu dhaco wax la qaban kara ma laha. Ilahi wuxuu leeyahay marka haddii aad ogaataan qofka qaldanna, waxaad dhehaysaa iyadaa ku baxaysa, waxay leedahay waa gardaran tahay, warniyo joog waddanka. Annaga idaacad iyo been wax laga sheegay ma aamin, dhexdaan ka joognaa. Khaasatan dadka gudaha joogo waa inay istaagaan, ay yidhaahaan war yaa gardaran, ee ogaadaan, ee dhegeysan idaacadaha wax laga sheegay, inay dhegeysanin, ee xaqa ay baaraan. Fatabayanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu, cadeysta la leeyahay, ha iska qaadan wax kasta lagu sheego. Kadibna ogow, markaa ogaatid hadday koox gardaran tahay, walaalow adaa gardaran, inay ummadda u cilaaliyaan wey. Ay yidhahaan waa gardarantiin, ma ka aamusan karna arrintaa inay yidhaahaan. Hadday diidaan marka in hal meel looga safto waddanka saasuu ku badbaadi karaa. Laakiin inay dadka dhexdhexaadka ahaa oo iska aamusaan oo dadkii kalena nin kasta kiisa oo taageerto oo naqato, allow kii reerka u reeb, diinta taas ma qabto. Ilahay waana weydiinayaa berri, cilmigaa barano na weydiinayaa, meelaha dadkaan wax u sheegno na weydiinaya, walaalkaa ma u digtaa lay weydiinaya, aniga oo xaqa ma u sheegtay ayaa beri ayaa lay weydiinaya. Saas daraaddeed waxaan rabaa marka xaluuqooyinkan inaan ka soo qaato faa'iidadeeda. Kow, islaax bayt ahmiyadda leedahay, ahmiyaddeeda leedahay. Hadda caawa waxbaan ka sheegay in ummad lagu badbaadin karo, faa'iidada laga helayo iyo Islaax daatulbeyn majaalaadkoo galo iyo waxaan ka hadlaynaa ninka wax oo islaaxinaya laftigiisa shuruudaha laga rabo maxay tahay? Ilan waxaan waa diin wey. Marka qadka telefoonka geli doonaa insha Allah haddii halo. Nacam. Marka qofka markuu telefonka uu dirayna waxaa wanaagsan inuu telefonka iska ka fogaado, TV-ga iska damiyo, leeyahay TV-ga inuu iska damiyo, telefoonka uu markaas ka hadla keliya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhina ii gudbisaan rabaaye.
Asagaa kula hadlaya akhi, ukhti. Telefoonka iska daa, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Weli telefoonkaa dhegeysanaysaa?
Haye, Hayaasaan sugaa.
Telefoonka dhege, TV-ga dhegeysanaysaa, TV-ga iska gaabi ama ka fogow.
Haa shiikh, waa yahay.
Hay, telefoonka igala soco.
Waa ku maqlahay.
Hay, ka hadal telefoonka marka.
Haa shiikh, su'aalan ku weydii rabaa.
Haye.
Shiikho, waxaan rabaa walaalahay waxaan isku haysanaa guryo iyo xoolo adduunyo.
Waa gartay.
Marka gabar walaasheeya guri waa dhistay, hooyadeedii aabaheed u dhistay guriga. Marka waalidku waa dhintay, marka dhaxalaa la rabaa. Iyadana waxay leedahay dhaxal ma ahan ee guriga dhismadiisa anaa iska leh, dhulka qaata.
Dhismaha may dumiyey marka? See leedahay dhulka qaata?
Dhismaha anigaa iska lehay tiri, aniga dhulka marka inta qiimaysatiin, aniga qiimahayga oon dhulka ku oon ku dhisa ha lee celiyo.
Waa fiican tahay, xaqi qof kasta xaqiisa loo celiyo markaas. Ama dhulka ha gadato iyada, hala qeybta ha gada, hala qiimeeyo dhulka, hala qiimeeyo dhulka keligiisa hala qiimeeyo.
Ayadan
Haddii dhulka qiimuhu joogo, dhaxalka markii loo qaybiyo qaybteeda, iyada ha tiri ha gadato dhulka, maadaama dhism ugu yaal, iyada hala wareegto, dadka dhaxalkooda qiimahooda qiime dhaxalka qaybtee laha siiso. Nacam. Dhinac kale, halo, halo. Qofkaas waxaan filayaa qadka ayuu waa ka maqan yahay. Nacam. Qofka markuu hadlayo waxaan yidhi TV-ga haska gaabiyo, telefoonka ha nagala socdo. Nacam. Idan halo, ha, halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, og salaam.
بارك الله فيك.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa ganacsigan oo sigaarka iyo qaadka. Sheekh, diinta islaamka waxay ka qabtaa, xajna ma laga aadi karaa?
Masalada xaj ma laga aadi karaa? Ha, xaj waa laga aadi karaa, laakiin karaahiye iyo xaaraama la isku haastaa. Culamada qaarna waa xaarantameeyeen, qaarna makruuh waa yidhaaheen. Laakiin kasbiga hadduu yahay oo aad waxaad kasbatay, xajma hadduu qofka ka aado, laa ba'sa biha. Nacam.
Jazaak Allah, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'aan filaya asagana. Halow.
السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخي TV-ga ha daawan, telefoonka hadal.
Khadka ayaa xun, ma maqashaa?
Waa ku maqla, haa. TV-ga iska gaab, TV-ga maqlaya.
Codka dhan ba ma maqashaa hadda, sheekh?
Ha. Qadkaaga aad u xun yahay, akhi.
Xaaskiisa.
Akhi, qadka waa kaa xun yahay.
Ma
Waa gogo', codkaaga gogo'ayo.
Iga raalli how, African joogaa, khaasatan Uganda, sidaas aawadeed uu khadka iga xun yahay.
Waa gar.
Laakiin su'aalo ayaan rabaa inaan meeshan inkaa weyd.
Haye.
Su-aashaas oo ah how ninka xaaslaha hadduu habeenkii xaaskiisa uu tago, matalan hadduu ku seexdo hirin, sheekh, diintu maxay ka qabtaa taas?
Macnaha soo qubaysan ma seexday? Maxaa ula jeeda? Janaabada ma ku seexday? Janaabada ma ku seexday?
Ah.
Nacam. Janaabada in lagu seexdo ma wanaagsana, laakiin waxaa diidaya malana, xaaraan ma aha.
Laakiin qofka maadaama uu shaydaanada ayuu wuxuu u yahay u banbaxay, haddii qofka asagoo oo janaaba uu jiifto, uu nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi xataa qofka aan qubeys ka dhibayo ha weyse qaato, weyse qaat, inuu weyse qaato kabacdi ha ku laabto jiifka. Marka inuu haddii aad qubaysan karin, weyse qaado kabacdi jiifo, saasaa ku wanaagsan. Laakiin haddii uu qofka uu ku jiifto qoleta, qubeyska wuxuu waajib noqonaya salaada fajar ayaa waajib ku ah inuu soo kaco inuu tukado. Marka inuu qubeysto waa waajib halkaas, laakiin inuu ku seexdo waxaa weye shaydaanadaas ayuu baylaha u yahay keliya laga baqaya. Nacam. Dhinac kale.
Waad mahadsantahay.
Maxaad ii soo wici weyday?
Halo.
Halo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Ha.
Waa ku salaama.
Baaraka allahu fiik.
Maasha Allah. Waa dhowahay.
Haye.
Barnaamijka su-aaluhu waa wixii la rabaa la isweydiinaya, soo maaha wax kasta ku saabsan yahay?
Ha.
Su-aal xagga ganacsiga ku saabsan baa ku weydiinaya.
Waa garta.
Haddii aan dukaan haysto
Ha.
oo qof ii dhiibta lacag aan usii haynayo,
Waa garta.
oo lacagtaas aan isticmaalo xilliga uu iga qaadanayo oo aan u celiyo iyadoo sideediiya,
Waa garta.
maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysa ma laha, amaano lagu dhiibto weye. Qofka amaanada loo dhiibto inay ku dhumin, asalka waxaa amaanada inay qofka ku dhumin oo amaanada celiyo. Marka Khatarteeda leedahay haddaad tiraahd ganacsi ku galaa, waa khasaari kartaa, amaanadii aad dayici karta.
Okay.
Lakin haddaad dayicin wax laga, waxaa jira qolo saxaabada waqtigeeda nabiga alayhi salatu wasalaam oo wax loo diray oo ganacsi kusoo sameeyey oo keenay, marka dambe xoolihiina keenay. Marka wax dhib ma laha, laakiin cabsiya leedahay. Maxaa qofka amaanada waa khatar. Marka inaad aad iska aad qofka aad wixiisa ku shaqaysato oo hadhowna aad guda weyso, dhibkeeda leedahay.
Leedahay, laakiin haddii ba ay dhacdo oo aan wixii siiyo oo sidoodiiya siiyo, hadhow xilligii uu yimi aanan waxba ku dhibaatayn, soo caadi maaha?
Caadi, wax dhib wax ka jira ma leh, wax qalad.
Ay, jazakallah khayr.
Nacam.
Jazakallah khayr, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha.
Alo.
Halo, waa ku maqlaa.
Asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkaas waa ka go-an filaya asagane. Nacam. Sideeda markii laga hadlayo alislaax daat albayn, markii laga hadlayo amar khatar weeye. Walidalika dadka hooshaas galaya waxyaaba badanaa soo gaaray, aflagaado badanaa soo gaarayso, sabar dulqaad badanaa laga rabaa. Dhinaca kale, helo.
Halo.
Ha.
Su-aalan ku weydiin rabay sheikhow, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye, weydi.
Xaaji dhintaya wuxuu ka dhintay saddex boos. Saddexdii boos wuxuu kala siiyey saddexdii hooyooyin. Marka hal boos ayaa wiil wuxuu yiri nusaan ka qaadaynaa, sababtoo ay tahay wiilkan oo bahdaan aan eri lacagtaan qaaday, nus boosaan qaadaa. Kaas ma u suuragelaa kuwa dadka kaloo maqan?
Maya, dadka kaloo maqan dhaxalka dadka le dhana iskale, keligiis halkaas qof keliya ma fasixi karo.
Lacagaan siiyuu yiri aan eri u qaado, nuskaanaan qaadaynaa annakana.
Maya. Maya, dadka Maya, qalad wey.
Kalena ma joogaan. No Meel lama geyn, lama kala wareejin, ma qaado karaan?
Maya, dadka dhaxalka leh dhan waa inay fasaxaan arrintaas ay loo sheegaa. Dadka dhexlaay dhan hal qof ma fasixi karo.
Waa ku qaldanya maahano?
Ha.
Jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum, Sheekh Usul.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddo hadda laga joogo 10 sano ka hor waa Soomaaliya joogo baa qof baa deyn ka qaatay. Marka qofkii hadda meel uu ku nool yahay ma aqaan, inuu dhintay inuu nool yahay. Marka maxaan sameeyaa, sheekh?
Qaraabadiisana?
Qaraabadiisa sidaa ma aqaan, qaraabadiisa sidaa ma aqaan.
Ha u sadaqay lacagtaas, u sadaqay insha Allah.
Insha Allah sheekho, jazaaka Allah khayr insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, laba su-aalood oo yaryar baan ku weydiinayaa.
Tan koowaad.
Weydiinaa subxaan Allahi wabixamdi cada subxaan Allahi wabixamdi cadada khalqi wamidaadi, ma lagu wardin karaa?
Ha, ilaa saddex jeer, ilaa saddex jeer ah sunnaha inaad tiraahid.
Yaa.
Haddaad ka badisid subxaan Allah, subxaan Allah aad tiraahid, waa kuu fiican tahay, laakiin subxaan Allah wabixamdi cadda khalqihi warada nafsihi wazinad carshi wamataati kalimaat markaa dhahis, saddex jeer inaad tiraahid ku kaafiso.
Waa saddex jeer bes, soo maaha? Su-aasha kale waxaa waaye: Allah fi dunya xasanata wa fil aakhirati xasana waqina cadaaba naar, ma lagu wardin karaa?
Duca waay taas, wardi ma waa ducadii lagu celceliyo waxay dhibaysa male, waa ku celcelin kartaa, laakiin qaybi wardigaaga, marna ducadaas badi, marna subxaan Allah dheh, laa ilaha illa dheh, hal meel keliya dheh, waxyaabo kala duwan dheh insha Allah.
Haa, maya, burdig waa badan yahay, waa ku weydiiyey, taasaan ku weydiiyey macnaha in lagu wardin karaa in kale.
Nacam, ducada waa lagu celcelin karaa, ducada tikraar dacwa, ducada waa bannaan tahay in lagu maanta lagu celceliyo. Nacam.
Salaada markii oo aad ka baxday asalaamu calaykum aad dhahdid oo maxay ahayd, astaqfirullah astaqfirullah aad dhahdid, allaahuma anta salaam wa minka salaam tabaarakta, ma la dhihi karaa? Maxay ahayd, kor gacmaha ma loo taagi karaa?
Ducada
Haa.
markii la ducaysanaya ka hadlaysaa mase asalka ducada?
Maya, markii oo salaada
Asalka ducada kor loo qaado wey. Asalka ducada calaamaat alqubuulka waxaa ka mid in gacnaha kor loo qaado, weli saas la iskugu dhajiyo, sida xadiiskii Abi Daauud oo xabadka lagu aadiyo aan lakala furin oo saas la iskugu dhajiyo ayaa soo aroortay. Asalka ducada asbaabihii lagu aqbalay ka mid tahay rafcu lyadayni, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, in Allaha xayiyun kariimun, Ilahay waa ka xishoodaa addoonkiisa duu gacnaha kor u qaaday inuu gacnihiisu eber soo celiyo.
Marka
Nacam.
Laakiin kor ma fiirin kartaa markaad ducaysanaysid? Kor ma fiirin kartaa?
Kor fiirsinta waa fiirsan kartaa, laakiin qaar culamaa aad tiraaho inaa fiirisid shardi maaha, laakiin haddaa kor fiirisin laa tadur, waxay dhibaysa male. Yani culuwi ilahi haddaa ula jeedid dhib male.
Haye macalin, Allah ku nuuriyo, Allah ku nuuriyo.
Baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow halow.
Halow.
Ha.
Sheekh Asuuli miya?
Ha.
Sheekhu, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabadha Soomaaliya hadda kahor intii dhulku nabad ahaa ninkii soo guursatay.
Ha, guursatay.
Haa, ninkii waa la waaye.
Haye.
Wax badanaa ka sokaysay.
Aha.
Waa laga soo qaxay wadankii.
Waa gartay.
Markii horetana garoobeed ninkii horey kala tageen.
Ha.
Aa ku noqday ninkii maadaama la waaye.
Meeqaa udhexaysay?
Wax badan, 30 sano waa dhan tahay.
Waa gartay.
Intii lasoo qaxay markaas waa 2000 camal waaye, marka oo ninka kala guursay ninkii ku noqoto hore.
Waa gartay.
Ma fasaqan mana dhibano, ninkii asayma ay u qaadin. Kabacdi waxay ogaatay ninkii inuu joogo oo nool yahay. Maxay noqonaya qisadaha?
Arrintaas qaadiy u baahan tahay.
Ya.
Maxkamadda in la tago waa ninka muxuu yidhi ninkaas asaga hadda oo nool ma dacwoodin agteyda rabaa ma yidhi?
Waaba nool yahay, waa qabaa buu yidhi.
Waa qabaa sooma dhihin?
Haa, kii hore.
Kii hore. Marka maxkamadda waa in isla tagaan arrintaas, maxkamadda kala saaraysa, qadaa wey, baab aliftaa maaha insha
Marka hadday ayadii waxay tiri asagii maadaama la helay waa wacayaa, waa iska furayaa, kana maba igu mehersanahay, ninaa igu mehersanaa.
Ha. Arrintaas intay gelin fiir, awalay qaladantay ayadoo maxkamad tegin wax tallaabo qaaday, hadda qalad kaliya gelin, maxkamadda arrintaas ha u bandhigaan, maxkamadda ayaa kala goynaysa insha Allah maxkamadda.
Ninka isagii hadduu taagan yahay iska furaysa kii hore, kan dambana ay tiri muxuu ahaa ninkii hore ku
Maya, maya. Fiir, waa iska furaadaas. Waxaa ugu horeysa marka hore inay maxkamad isa tagaan, maadaama ninka uu dhahayo asaga ninkaas naftiisa waxaa lagu waaninaya, maadaama uu dhahayo xaaskayga waa aanu af kale ka sheeganin, maxkamadda islaamka uu ka dacwoodo oo waddanka uu tago, ayagaa markaas uu yeerayo jaanibaadka, maxaa yeelay jawaanib badanaa la fiirinaya arrintaas oo si xukun looga gaaro marka.
Iyada banaankay joogtaa, isagiina Soomaaliya jiraa.
Hadda asaga ninka wax ka maqan asaga waa hadda soo maha, waa inuu maxkamadda tagaa.
Haa, waxa ka maqan isaga waa kii dambe
Asagana markuu lasoo hadlo inay tira maxkamadda tag, aniga adiga ileen dunuuba meeshan ka dhalanayso, maaha kaliya waa lees qaba iyo waa lees fura maaha, dembiyaa ka dhalanayo. Marka dembigaas si looga badbaado maxkamadda islaamka ha tagaan oo waddanka ku taal insha Allah. Dhinaca kale, halow halow halow. Qofkaas waxaan malaynaya telefoonka waa ka fogaayey. Halow, dhinaca kale iska dhaaf, dhinaca kale. Halow, waa ka go'ay qofkaas isagana. Halow halow.
Salaam. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, gabadhaan la hadal.
Hay haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli Soomaa.
Ha.
Shiiqow, waxaan ku weydiinaa maxaa dembi ku sugan naagta ninkeeda hadday dhahday fur?
Nacam, haddii sabab la'aan tidhaah waa dembaabaysaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri gabadhii weydiisatay ninkeeda furiin aan laa ba'si oo sabab aan lahayn oo biduuni ba'si ah, wuxuu yiri naagta jannada inay gasho iska daaya, carafteeda ma dhadhaminayso, ma urinayso. Marka khatarteeda haddii laakiin sabab ay jiro, reason uu jiro, xaqay u leedahay inay dalbato. Nacam.
Waa mahadsantahay Sheekh. Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik. Baarak Allah fiik. Dhinaca kale low qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Telefonka markaas soo daraysa mar kasta TV-ga ka fogow, dhowr jeer aan ku celcelinaa dadka, laakiin waxaa laga yaabaa xamaasadda iyo waxbaa qaalib naqanaya. Dhinaca halow, halo, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa akhi. TV-ga ha daawanin, telefoonka hadal. Qofkaas isagana waxaad moodaa.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa.
Ha, hadal. Ha, hadal, waa ku maqlaa. TV-ga iska daa.
Gudaheeda ma lagu weydiin karaa?
Maxaa tiri? Maxaa lagu tukan karaa yiri? Ma
Suuli gudihiisa ma lagu
Ma fahmi. Guriga gudihiis ma lagu tukan karaa maa tiri? Ma codkaaga waa go'ay, ma maqlin. Qofkaas waxaan falaya telefoonka wuxuu rabaa inuu dhegeysto iyo iskuma keeni karo. Qofka markuu rabo inuu hadalkiisa kaleer loo maqlo, TV-ga ha ka fogaado ama ha iska gaabiyo, kabacdi telefoonka ha ka hadlo. Laakiin hadduu rabo inuu halkan ka dhegeysto TV-ga oo iska arko wuxuu sheegaya hadalkiisa inuu ka maqlo uu rabo, aniga asaga waa iswaynaynaa, maxaa yeele waa gaaba u dhexeeya TV-ga iyo telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho miya?
Ha.
Sheekho, su'aalaan qabaa.
Haye.
Salaada markii atixiyaadka la akhrinayo farta la dhaqaajinayo, diin maxaa ka qabtaa?
Waa masale khilaafiya, waa farci wey, waa la isku khilaafay, laakiin waxaa wanaagsan inaad dhaqaajin oo aad istaajis keliya wanaagsan, taasaa raajixa.
Haye.
Waa ka. Halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila asagana. Halow, halow. TV-ga iska gaabi. TV-ga iska gaabi qofkii la hadlayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo Aaminee oo kasoo hadlaa dalka Netherland.
Haye.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, arbaco walba maxaa aadaa se dawaal loo barto, markaas kadib cishaha igu soo gaarayo, haddaa biyaha kuyum aa dhex galo, markaas ma niyeysan karaa weysqaadka? Muu tukan karaa?
Ha, weysaqaad waa uniyeysan kartaa. Biyaha haddaad dhex gashid weysaqaad waa uniyeysan kartaa. Markaa weysaqaad inaa niyeysa hoos u gashid, adoo weyse qabaa kasoo baxaysaa, dhib male. Nacam.
Waa mahadsantahay sheikho.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Usuul miya?
Ha.
Ha, Sheekh Usuul, lama su'aalan qabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad, su'aal oo wiigii hadda isbuuc lasoo dhaafay oo lagu warsaday aan rabaa wax yar inaa iga faahfaahisid oo ku xisaabsaneed diyada.
Waa gartay.
Maxaa yidhahdaa qof, maxaa yidhahdaa qof qofka dilay, marka qofkii laga dilay aabihiis, qofkii la dilay aabihiis yaa joogi. Marka aabihii dadkii oo wax dilay, qofkii wax dilay wuxuu yidhi waa cafiyey. Maxaa yidhahdaa waduu cafiyey, waxaana wuu qaatay diyo. Marka labadaas hal meel misla galaayiin? Taas su'aasheedu waay. Tan lamaad, isla su'aashaas le haddana, qofka oo la cafiyey oo macnaha oo dii laga cafiyo, macnaa diyana laga cafiyo, dilna laga cafiyo, qofka wax kasta laga cafiyo, qofkaas oo wax laga cafiyo wax maa ku waajibo? Qofka oo wax laga dilay oo wax iska dilayna wax u keeno maa ku waajibo? Oo macnaha wixii qur-aanka oo itibaacun oo Ilaahay qur-aankiisa oo qur-aan bilmacruuf ma macnaha wax ma Ku waajibaayo?
Nacam. Maya. Maya, arrinta
Arrintaas ay faahfaahinsan.
Adaa ilahi bilixsaanka iyo aayadda la sheegayo waxaa laga hadlayaa markii diyada lakala qaadanayo weye, oo diyada inaan dib loo dhigdhigin.
Oo qofka wanaag uu ku guto. Laakiin sida Soomaalida u badan, Soomaalida mar kasta masaalooyinka fiqiga inta badan curfiga ayaa xadada. Curfiga macnaha waxaa laga yaaba qofka luqadda carabiga markuu fiiriyo fasarkeeda daahirka ah iyo dhaqanka dadka ay yaqaanaan, mar kasta dhaqanka ayaa la ictimaadaya.
Ha,
Ninka Soomaaliga markuu yidhaha hebel waa cafiyey, wuxuu ula jeedaa leema dilayo oo qisaaskii uu ka cafiyey, in qof qof loo dilo uu ka cafiyey, saasuu ula jeeda, laakiin diyadii ma cafinin.
ha,
Laakiin taasuu ula jeeda. Waa sidii nin gabartiis laga doontay oo yidhi gabadhayda waa ku siiyey, waa ku siiyey, wuxuu ula jeedaa yaradii keen. Maxaa yeelay Soomaalida markay gabar guursanayaan, intaan nikaaxi weynaa hoolka la tegin, reerka guriga lagu tagaa sooma gabadhaa laga doonanaa. Marka gabadhiinaan rabnaa ley, gabadha waa bixiy ninka wiilka waa siiye leeyahay.
ha,
Waa siiyidaas macnaheeda maaha marka ay u nikaxsan tahay lama dhihi karo. Waxaa lala jeedaa waa siiyidaas dhaqankaa hanuu xadaday, waxay tahay macnaheeda inay tahay yaradii ka keen, caqdiga keen, wixii keen, kabacdi lagu meherna.
Oo gabadha macnaha adigaa guursa doontid.
Ha, saas waay, taasaa laga wadaa. Tanna saasoo kale waa marka waa cafi markuu dhahayo ula jeeda wix dhinac cafiyo ulama jeeda, wuxuu ula jeedaa yaa la dilin maskiinkan, laakiin diidaa iska bixiyaan ula jeedaa. Marka
Ha, macnaha waxaa wax yar aan ku wareeri meesha oo macnaha saddex option, macnaha saddex ikhtiyaar ay kala yihiin cafiska iyo diyada iyo.
ha, cafis kaamil ah iyo diyo iyo qisaas, saddex saas waa noqon karaa. Haddii la yidhi cafis kaamila maca aldiyo, saa sheegta hadda, maca aldiyada in la cafiyo, iyo in cafiskan oo ah qisaaska in la cafiyo, in qofki loo dilo qofki, iyo in qofkii oo loo dilo qofka, saddexdaas wey, saddexdaas khiyaar waay.
Okay, insha Allah khayr Allah kusiiyo.
Nacam, nacam.
Tan kaleentana maxaa yidhahdaa meel ay
Ama masalada kale, ama masalada kale oo ah qatl qata, ninkii qofka galad uu baabuur ku dilay iyo nacam, Ilahi subxana wataala diyatu musallamka wuxuu yidhi waxaa ka mid ah inuu qofka uu soomana waa muhiim, oo markaas Ilaahay ugu tooba keeno toomkaas oo ah kaas waa qatl qata. Su-aashaada kale maxay tahay?
Tan kaleen, okay, khayr Allah kusiiyo. Tan kaleentana maxaa yidhahdaa meel oo wadamadan galbeedkaan joognaa, macnaa meelal qaarkood meelaan tagaa, school ama waxaan tagaa, marka salaad meesha igu gashaa waan ku dukadaa, fursad salaad waa u helaa, laakiin meelaha qaarkood oo ku dukanaysid eeyaa joogo, marka eyga meel as joogo ma lagu dukan karaa? Salaadaas ma ansaxaysa?
Nacam, haddaa ula jeeda meesha ama ku kaadshiyo meesha hadday qalala tahay, hadday qalalan tahay oo nijaas aad ku ogeyn oo ku tukan kartaa. Meesha nijaasta ku hubtid lee aan lagu tukan karin. Mar haddii
Saligeygaa wataa haan dhigtaa, way engegan tahay, laakiin eyga meeshoo dhinac ka fadhiya.
hortaada ma fadhiyaa meesha?
Horteyda waa ka ilaaliya, waa u sheegaa inaa horteyda macnaha salaadeyda ansaxaynin, laakiin ha qolkoo dhinac ka fadhiya, ha qolka oo lagu dukanayo.
May, waxaa samaysataa may, qolka dhib ma laha. Adiga waxaa samay sitr, samayso sitr, ma garsaysaa? Wax hortaada dhigo,
Ha, sida ha kor hortaada wax la dhiganaya.
dhigo, ku tuko insha Allah.
Hay, insha Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Salaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum ya sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, adigoo waasan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aashaas oo ah, sheekhow, adigoo janaabo qaba matalan, wax ma cabi kartaa ama wax ma cuni kartaa?
Nacam, waxbaa cabi kartaa waana wareegi kartaa adoo janaabo qaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyra xadiiska saxiixinka ku jiray ayaa wuxuu leeyahy anigoo janaabo qaba suuqa nabigu arkaa ka dhuuntay, markaa ka dhuuntay nabiga alayhi salaam i waayey, marka dambe soo qubaysta uu yidhi aan u imid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi ina almu'min laa yunjas, uu yidhi mu'minka nijaas ma naqanayo. Qofka waxaan ka baqo yidhi adoo anoo janaabo ah inaa meesha igu aragtaa. Marka qofka wax waa cabi karaa, waa cuni karaa qofka janaabada, gabar xayd qabtay la mid tahay oo janaabo waa laftigeeda. Marka laakiin markuu habeenka seexanayo waxaa wanaagsan, macnaha qofka markuu seexanayo waxaa la rabaa inuu awraad akhristo, inuu wax shaydaanka meelaha uu nugul yahay ku jirtaa shaydaanka. Marka saas daraadeed xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, ayanaamu axaduna wahuwa junub, nabigaa la weydiiyey, wuxuu yidhi ma seexana midkeen asoo janaaba? Wuxuu yidhi nacam, waa seexan karaa. Wuxuu yidhi laakiin ha weyse qaato nabiga alayhi salatu wasalaam, laakiin waa bannaan tahay in la seexan karo.
Jazaak Allah sheekh, waa mahadsan.
Nacam.
Su'aal kale wataa sheekh.
Haye.
Talabaad waxa weeye sheekh, anigoo matalan cishaa kan xidhay, waadna garanaysaa salaadaha waxaa jiro kuwa matalan salaad habeenkii oo kale, cishaa oo kale, maqrib oo kale, subaxdii oo kale
Lagu jahrayo.
Adiga rackadii ugu koowaad ayaan codka kor u qaaday, tii labaad codka kor u qaaday, maxaa meeshaas khalad ah macnaha?
Wax qalad ma ku jiro, dhib male, waa hay'adka ka mid tahay, wax dhib le malaha, salaada arkaanteeda kama mid maaha, wixii kaa wax kaa jaba ma laha.
Ku jira.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Suli miya?
Ha.
Ha, asalaamu calaykum sheekhuna. See tahay?
Alxamdulilah.
Sheekhuna, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Ha.
Su-aashayda waxa waaye, qofka haddii uu shower uu sameeyo uu qabaysto. Halo?
Ha, ku maqlaa.
Ha, qofka haddii uu qabaysto, macnaha ii sheeg, mau kadib ma weysaysan karaa?
Nacam.
Weyse la-aan muu tukan karaa hadduu qabaysto?
Shuruudda oo weyse qaadka qofka inuu dhar sitra cawra kuma jirto, cawrada in la qariyo kuma jirto. Marka isagoo qaawan qofka waa weyse qaadan karaa.
Isagoo qaawan.
Ha. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Ha, waa ku maqlaa.
Haa sheekh, waxaan rabaa inaan ku su'aala.
Haye.
Qofka oo diyada laga bixi, dadkii oo qofka laga dilin ay cafiyeen, ma saas noo camal uu ku noqonayaa? Qofaan dembi lahayn mase tii aa qalgooni u tahay?
Ma fahmin aniga su-aasha, maxaa tiri?
Micnihii qofaa qof dilay masalan.
Haye.
Qof ma uu qofki dilay, diyayaa laga bixiyey oo qofkii macnaha wax dilay diyaa laga bixi.
Haye.
Oo qofkii dilay diyaa la siiyey ciddiisa, mafahan?
Ha.
Haddana dadkii dhalay oo qofki laga dilay oo la dilay dhalayna way cafiyeen qofkii wax dilay.
Dadku wax dili diidi yaa la siiyey marka haddii dadka wax la dilay oo laga dilay aan la siin yaa la siiyey?
May, diida dadkii oo wax dadka oo qofkii la dilay dhalay diidooda waa la siiyey, qofkii diidiis waa la siiyey, mafahan?
Qolada kale dhehaysa marka maxay yihiin marka?
May, macnaha wax kaloo wax dhooya ma lahanba. Macnaha waxaan ka wadaa qofkaas marku qofkii oo wax dilay wuu nool yahay, diida waa la qofkuu dilay diida waa la bixi, maogtahay?
Kii wax dilaa nool marka.
Kii wax dilaa nool, markuu dhinto aaqaro u dhinto, macnaha qofkii ma aaqare ma loo haystaa mas diida diiba laga bixi? Waa saas, Ilaahay wuu cafinaya.
Nacam, ilah allahu aclam. Culamada masaladaas waxay ka hadlaan, waxay yidhaahaan ilaaha og, Ilaahay subxana watacaala maxay aayad dhehaysaa jira: waman qatala mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qaar wuxuu leeyahay haddii diyada laga gudo ama xataa la cafiyo ama xataa la dilo oo qisaaska lagu gudo, ma Ilaahay mar labaad ma cadaabaya? Waa masalo aakhiro ku tacalluqda weye. Marka khilaafkeeda waa iska badan yahay, laakiin Ilahay subxana watacaala mar kasta raxmadiisa waasica, taasaan dhahnaa annaga insha Allah.
Ha, qofkii haddii qofka loo qisaasana?
Nafsa shay.
Waa isku mid, isku meeshi waay.
Nacam, Ilahay xaaladiisa og insha Allah. Walidalika waxaa la yidhaha Ilahay waa ka deeqtoomaa inuu mar labaad cadaabo.
Salaada
Nacam, salaada.
Su-aasha labaad inaan ku weydiiyo waxaa waaye salaada subax hurdo inta badan waxaa waaye hurdo ay tagta, marka markiin soo tooson indhaha kala qaadamaan tukanaya mase qorax intay kasoo baxdaan sugaya?
Maya, markaa indhaha kala qaadida tukanaysaa.
Hadeer qoraxa soo baxda
Ha soo baxdo ama soo bixin, salaadaha sunnada waa qorax wax lala ilaalinayo. Salaadaha qaladaha iyo fardiga iyo qorax looma fiirinayo. Nabiga alayhi salatu wasalaam, man naama can salaatin aw nasiyaha, man nasiya can salaatin aw naama canha, wuxuu yihi falyuadiha idaa dakaraha, oo kama qaal sal allahu alayhi wasalam. Markii uu soo xasuusto hore ka tukado, markaa indhaha kala furtidba hore ka tuko. Haddaa ilaawd markaa soo xasuusta fiirin, laa qoraxa fiirin meeshay taagan tahay, qalaha tuko insha Allah.
Salaada subax markiin soo kaco.
Nacam, hore ka tukanaysaa. Ha, dhinaca kale low.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha miyaa?
Ha.
Shiikow, hadda ka hor oday ilmaheyga dhalay wuxuu ii dhiibay lacag.
Nacam.
Lacagtan wuxuu yidhi safarow ka keenay, wuxuu dhahay lacagtan lacagtii aan waday kasoo dhex baxday inay faarsataa loo maleeyay, doolar waaye. Safarkiisuu iska aaday, lacagtii aan suuqa u qaaday, qolo sariflaan u geeyey, wax dhib ma iiga sheegin, waxay lacag caadi waaye, way ii sarifeen.
Waa garta.
Wax guriga u baahan yahay aan kusoo gatay. Markii aan asiga uu soo laabto ay lacagtii waxba uma sheegin, lacagti waa ii sarifatay nama dhihin, ma ii sarifin nama dhihin, asina maba i weydininbu.
Waa garta. Halo.
Lacagtii amay faalsi ahayd, asiga muxuu ilaa jayna ugu soo celiyey lacagtaasaa welwal badan igu hayso.
Walwal waa leedahay, nacam, waa inay walwal kugu haysaa, waa saxan tahay. Maxaa yeelay Marka hore qofka hadduu wax ka shakisan yahay oo uu yidhaaho hadda ma la hubo lacagta inay hadda falsata lama hubo, laakiin hadda waxaa og tahay oo tuhme ay jirto oo odayga ku soo celiyey inaad dadka ku qayaantid maahayn. Cala alaqal waxayd inaad tidhahda lacagtan i fiiriya sax miyaa masruun. Hadduu ninka kasarifis uu ku yidhahdo lacagtan sax waaye, markaas waa ka sarrifi kartaa, maxaa yeelay asagaa kuu sheegay inay sax tahay. Laakiin sidaa aad qalbigaaga aad u dareemaysa dembiga, macnaheeda waxay tahay waa hoos gelisi sida muuqato. Marka Ilahay ugu toobakeen. Haddaad ninkaas dadkaas aad garanaysidne lacagtooda ka bixi, lacagtaas ka qaaday. Haddii aad garanaynin lacagtaas intaasoo ahayd, boqolkaas ahayd, u sadaqay insha Allah, ilahina u toobakeen. Nacam. Dhinaca kale.
Ninkan.
Halo, ha, maku jirtaa weli? Ninkaa ka qaada ulama jeedin, ninkaa ka sarrifta lacagtan ula jeedaa. Ninkaa lacagta ka sarrifta ku qayaantay, haddaad taqaanid u celi lacagtiisa, lacagtaasaasaa jirta, ama ha ku cafiyo ama yuu ku cafina. Haddii aad aqaanin ninkaas aad ka sarrifto oo hoos gelisay, waxaa ka cad qalbigaaga, maasha Allah, damiirkaaga waa fiican yahay, iimaanaa leedahay, Ilahay ku ziyaadiyo inaad iimaankaas aad shaki ka saarto, aad lacagtaas aad ninka ileen lacagta lacag falsaa siisay, marka lacagtiisa isticmaashay, adiga lacagtiisa isticmaashay. Marka lacagtaas haddaad taqaanid u celi ama cafis ka dalba, haddaad aqaanin u sadaqay, ilahina u toobakeen. Taas waay. Dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, laba su-aalood baan qabaa.
Tan koowaad.
Ta koowaad waxa weeyaan aabahay oo uu dhintay muddo 3 sano waasan yahay.
Waa garta.
Ta labaad, hooyadii waan weydiiyey meherkii aniyo walaalkay, way sheegi weyde, waxay tiri waan ka cafiyey. Cafis ma noqon kartaa?
Haa, waa naqon kartaa.
Waa noqon kartaa.
Haa.
Ta labaadna waxa weeyaan wiil gabadh deriskayaga wiil baa qabay, uu dhintay wiilkii, ii weydii bay igu tiri sheekha. Marka wiilkaasi wax wiila lamuu dhalan, walaashii keliya nool. Waxay tiri wanqashi ciyaalka ma walaashii baa bixinaysa mise anaa bixin karaa?
Wiilka maalka odaga dhinta lacag ma laga dhaxlay?
Ma ii xool lagama dhexlin.
Wax laga dhaxlo ma laha, ayada ha bixiso insha Allah.
Haa.
Ayada ha ka bixiso.
Ya.
Ayada ha ka bixiso.
Iyadaa ka bixiso.
Ha, walaalkan waa bixin karaa, laakiin maadaama wanqalka uu yahay, wanqalka sidiisa waa sunna mu'akada sideeda, ama qofka haddii uu laga oo bixinin macnaheeda ma aha inuu yahay marka xataa qof ajnabiga ka bixin karta, dhigi karta ninkan aqoonka anaga ka bixin hadduu yidhah waa ka gudmaysaa, qof kastaa bixin karto.
Haa, waa sax. Wiilashii ku weydiiyey arrintii jinaabada.
Ha.
Haweenkuna saa way samayn karaan mise habeenkii way iska meedhan karaan oo iska daahirsan karaan?
Nanka hadday janaabada ay tahay tii gogasha, haa, laba rag iyo dumar waa u saman yihiin, laakiin tan oo xaydka gabdhaha, oo tan xaydka gabdhaha, taas maadaama muddo dheer ay soconayso waa ka duwan tahay.
Way siman yihiin. Ha, laakiin waan daahirsan karaa habeenkii.
Ha.
Waan iska meedhan karaa.
Nacam.
Okay, hay.
Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiiyey derbi ma laga gabagabaysan karaa?
Hadduu uu ciid uu ka samaysan yahay, derbiyada hadda Yurub inta badan rinji weeye, rinjina ma laga gabagabeysan karo, laakiin hadduu kii oo nuuriyadda oo waxa ahaa buloketiga iyo carradii ka samaysnaa, kaas waa lagu gabagabaysan karaa.
Hadduu
Laakiin kan rinjiga hadda isbitaalada iyo kan marmarsan waa rinji, rinjina ma kuma jiro saciidka, kuma jiro asaga, waa wax la sameeyey. Maxaa yeelay fatayamamu saciidan tayiban aayadda tir saciid waxaa la yidhaha maa fowqa alard, wixii dhulka ka koray, carrada iyo waxyaabahaas dhagxaanta iyo ka mid ah. Nacam.
Laakiin bulkeetigii on qalin la marin waa laga gabagabaysan karaa?
Buloketiga, ha, buloketiga waa carraa ku jirto, carra badan uu leeyahay.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Nacam.
Sheekh.
Alo, waa ka go'ayaa talaaf, codkaaga waa go'ay, codkaaga waa go'ay. Halo.
Sheekh Suuli, assalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Waxaan rabaa saddex su-aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Su-aasha ugu horeyda waxay tahay meel haddii xabsi ay tahay adoo ku jiro, xabsiga dhexdiisana waa taqaanaa xabsiyada Africa oo lagu dhex kaadiyo. Haddii bal xabsiga dhexdiisa salaada ay kugu qabato, ma ku dhex tukan kartaa adigoo og meeshii inay tahay meel lagu kaadiyo ama lagu saxaro, salaada haday kugu timaado? Mid waa midaas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ogaado, mar walba waxaa laga hadlaa dhaxalka aabbe keliya, dhaxalka hooyo see loo qaybsadaa ase laftigiisa inaan ogaadan rabaa.
Labadaas su'aal ay ugu muhiimsan.
Nacam, tan koowaad, meel kasto dhulka Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha Nabi Maxamed uu siiye waxaa kamid ah wajucilat ilardu masjida wa turaabaha tahuura, inuu yiri meel kasta ay salaada kugu qabataa ku tukan kartaa, caradeedana daahiray ku taha kugu gabaysan kartaa. Laakiin waxaa laga saaraa meel nijaasa ku og tahay. Haddaad ku og tahay macnaha kaadadii taal, maku tukan kartid ama saxarada, laakiin waa lagu kaadiya dadaa iskaga kaadiya deeta oo hadda meesha nadiif ay tahay, wax aalin, salaada waa lagu tukanaa meeshaas.
Meesha waxay tahay meel xabsiga in lagu xataa waxaa arkay kaadida laftigeeda, waa sida hadda xabsiyada Africa oo kale, meesha kaadida adoo arkayo xataa meel
markaas istaag markaas waa tukanaysaa, istaaga ku tukanaysaa, fadhi inaa sujuudid shardi maaha. Salaad marna kaama dhacayso.
Maasha Allah. Tan labaad waxay tahay su-aashaan ku weydiiyey dhaxalka oo hooyo, midka aab waa maqlan in badan in laga sheekay, laakiin midka hooyo see loo qaybsan karaa midkaasna?
Waa isku mid, isku mid.
Dumarka see u kala leeyihiin, isku xaq miya mise labadooda sida kan aabo kalaa loo qaybiya asna?
Kan aaboo kalaa loo qaybina, wax ay kala duwan yihiin male. Dadka dhexlaaya ku xiran tahay dhaxalka. Mar kastaba waxaa badin kara ama yarey kara dadka dhexlaaya. Marka hadday hooyada dhimatana aabahay dhexlaysaa, hadduu aabaha oo dhinto hooyo aabaha, hadday hooyada dhimatana aabaha iyo caruurteeda iyo iyadii aabaheed iyo hooyadeeda dhexlaaya.
Insha Allah, baarak Allah fiikum wasalaam sheekh.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabnaa inaan su'aal ku weydiiyo. Soom badanaa lagu leeyahay, laakiin ma garanayo halay yihiin.
Ilaa qiyaastiis imisa, inta imisaa ku qiyaasi kartaa, u badin kartaa, meeqa sano?
Wallaahi ma garanayo, waa iloobaba, wax 8 sano meelahaas.
Khalaas, 8 sano kasoo qabo meelahaas aad tiri waxaad u malaysaa ka bilaabaysaa. 8 min 30 waa 30, intaas ku dhufo, intaas maalina lagugu leeyahay. Si ayar ayar usoo qallay intaasaa u awoodid. Haddii ay jiraan inaad kas ugu tegi jirtay oo aad cudur u jirinna, maalin kastaa soontid, maskiinna wax siiya insha Allah.
Okay, insha Allah, mahadsanid.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, waxaan malaynaa, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiiqaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaya.
Haa shiiqow, waxaan rabnaa meel waxaan joognaa Kenya oo soolaraan marka ka shaqeynaa, soolarkan guryaha saarnaa, masaajidada dadkan u xirnaa, mabaan.
Waa garta.
Marka qolo kiniisadaha waxay dhaheen annagana noo imaadada, kaaleya noo shaqeeya camal oo soolarka noo saara, mabaan. Lacagaan idin siinaynaa. Marka micnaha qoladaas ma loo samayn karaa gaaladaas? Kiniisad waaye, marka kiniisadii intii loo qurxiyo, soolarka si fiican loogu xiro, marwaxado loogu xiro, micnaha lacagta ma ka qaadan karnaa?
Waa ugu xiri kartaan, ha, hadday shaqadiin ay tahay, profession ay tahay, waa ugu xiri kartaan.
Haa, shaqadeena waa alaabta ayagaa soo gadanayo, waa la heshiinaynaa, qiimihii aan kula heshiino ayna siinayaan.
Hawshiina waa qaban kartaan.
Ya.
Hool oo aad ku shaqaysataan oo caam ah, hool qaacidadaas qaata. Hool haddii ay tahay wax kaniisada keliya u qasado oo aad adiga aad dadka kale wax u qaban oo aad tira kaniisada keligeedaan dhisaa ama aan wax u qabana, culammada waxbay ka yidhaahaan. Laakiin hool oo professional oo dadka dhan aa u qabatid, gaal iyo muslim iyo waxa u qabatid looma fiirinayo, waa ku shaqayn kartaa insha Allah.
Haa, marka dariskaa waxay dhaheen meeshan kiniisad waaye oo yaa la sameyn camal saas.
Wallahi wax ninki warac ahaan ugu taga gaar wey, baab warac ninka ugu taga gaar wey. Laakiin qofka markii professionkiisa uu yahay, annaga hadda Yurubaan joognaa, gaalaa la qaadaa, kaniisadaa laga soo qaadaa, meelaa la geeyaa, waxaas dhan waxa waaye daraadaan ka hadalnay atacaawun cala alithmi. Markii laga hadlayo wuxuu leeyahay mubaashir iyo khayr mubaashir, afar aan kala qaadna. Xalaqooyinkii ugu dambeeyay dhegeyso insha Allah, markaasaa garan kartaa insha Allah. Dhinaca kale ha.
Laakiin dadka waxay Dadka waxayna leeyihiin micnaha dariska ahaa bahashan waa dhibsanay, micnaha naga dhaafa. Marka dadkaas codsigooda ma loo samayn karaa?
Ha, waa samayn kartaa, naam. Qof muslim hadduu cusub ku keeno waa samayn kartaa, ku diid.
Ha, laakiin dembi noogama imanayo.
Ha, profession idinka nigu xirantaas iyo waraciin iyo taqwadiin. Qof muslim hadday ka dacwoodeen ka daaya. Haddii qof muslim wax dhibaya laga dhaafo. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su-aal baan qabay sheekh. Waxay tahay, moogtahay sheekh, shaqa aan ka shaqeeya baa jira.
Oo salaada subax ka hor aan galo. Marka waktiga salaada anoo shaqada ku jira ayay salaada igu gaadhaa. Marka dhulkan yacni aan ku shaqaynaynana nadaafadeedu way iska xun tahay oo nadiif ma aha. Marka yacni xilliga aan guriga kasii baxayo ayaa salaada gaadhi, salaada subaxoona gaadhi sii tukada.
Maya.
Sax miyay tahay, sheekh?
Maya, sax ma, qalad waay. Salaad aan waqtigeeda gaarin lama tukan karo. Marka dhulka qayr ma aha, salla yar haddaa qaadatid, bac yar aa ku firaashatid, waa ku tukan kartaa haddaa salaad lagu ogolyahay. Marka dhulka iyo nadaafadada ha isku mashquulin, shaydaanka ku waswaasinayo dadka. Wuxuu rabaa salaada inuu gafiyo ajirkeeda, wuxuu leeyahay tuko intaa la gaarin, ama wuxuu ku leeyahay meeshaan kuma tukan kartid. Waswaaska shaydaanka kamid tahay. Salaada say kuu qabata ayaa la tukanaya. Salaada waa kitaab mawquut wae, lama waqtigeeda Ilaah xadiday, ma laga horumarin karo ilaa salaadaha oo jamciga salaadaha kale loo geynayo waqtiga lasoo horumarinayo maahane. Salaad fajarna ma ku jirto, salaadaha wax lagu jamciyo ma ku jirto. Saas daraaddeed waqtigeeda marka soo galo meesha aad ka shaqeysa ku tuko, waxay rabtaa kugu qaadata insha Allah.
Waayahay sheekh.
Baaraka Allah fiik. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalda naftiida iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay dadka ummadda, wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexana.